Gudoomiyaha dalada Midnimo ee Somaliland, Sakariye Nuur Saajin, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay dhacdadii hadalhaynta badan dhalisay ee dhowaan sheegeen dhalinyaro Somaliland ka soo jeeda inay dowladda federaalka Soomaaliya kala noqotay baasaboorradoodii. Kadib guddoomiyaha oo arrintaasi ka duulaya ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kuwaasi oo u xaqiijiyey inaanay waxba ka jirin oo ay haystaan qofkiiba laba baasaboor oo kala ah midka dowladda iyo midka dadweynaha.
Anigoo ah guddoomiyaha dalladda ururka Midnimo ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maanta halkan uga hadlaynaa dhacdo maalmihii u dambeysay hadalhayn badan dhalisay oo ku saabsan dhawaaq ka soo yeedhay qaar ka mid a dhallinyarta reer Somaliland oo sheegay in lagala noqdo, dowladdu ay kala noqotay baasaboorradoodii. Runtii kadib kulamo aanu kula yeelanay madaxda immigrationka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana ay noo xaqiijiyeen inaanay haba yaraatee jirin wax lagala noqday ama baasaboorro lagala noqday, oo midkiiba labadaa muwaadin oo magacyadoodu ay yihiin Nicimo Abwaan Qorane iyo Cabdirasaaq Teera, midkiibana uu haysto laba baasaboor oo kala ah baasaboorka normalka ah ee dadweynaha iyo baasaboorka dowladda ama service passport. Runtii waan uga mahad celinaynaa madaxda hay'adda socdaalka oo runtii weji wanaagsan nagu qaabilay, si wanaagsan noogu soo istaagay, nagana tuhun saaray dhallinyartaasi cabashada iyagoo dalka ka maqan ay sheegeen in lagala noqday baasaboorradoodii. Waxaa immigrationku noo xaqiijiyey ama sharciyan uu noo sheegay, uu noo qeexay, uu faahfaahin ka bixiyey kala noqoshada baasaboorka. Shakhsi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu leeyahay shakhsiyad qaanuun. Shakhsiyaddiisa qaanuuniga ah waa baasaboorkiisa dhalashada ee muwaadinnimo. Taasna waxaa damaanad qaaday dastuurka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyana xaq wuxuu leeyahay inuu leeyahay dhalasho, aqoonsi iyo shakhsiyad qaanuun. Sidaa darteed waxay waxba kuma jiraan ku sheegeen in ay aanay jirin cid kala noqotay baasaboorradooda. Waxa taa ay raaciyeen in ay labada dhallinyarta ay leeyihiin baasaboorka shaqaalaha dowladda, kaas oo sharciga u yaalaana uu yahay marka uu qofka shaqaalaha dowladdu uu u baxayo dalka dibaddiisa ama uu safar shaqo ugu tegayo, wuxuu ka qaataa xafiis loogu tala galay oo u qaabilsan oo airportka ku yaalla. Marka uu soo noqonayana waxaa looga reebaa isla xafiiska oo xilka saaran oo ku yaalla ay hay'adda socdaalku ay ku leedahay airportka. Marka waxay sheegeen haddii aanay labadaa dhallinyarta aanay ugu maqnayn wax shaqaa qaranka, iyagoo hubin samayn doona ama ay la gudboon tahay inay baasaboorka ama documentiska dowladda inay u celiyaan ama ka xareeyaan waaxda socdaalka ay ku leedahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada weynta Soomaaliyeed waxaanu u caddaynaynaa, u xaqiijinaynaa, anigoo ku hadlaya afka dalladda Midnimo, inaanay haba yaraatee arrintaa dhawaaqaa dhallinyarta ka soo yeedhay inaanay waxba ka jirin. Waananu ka raali gelinaynaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii ay fajac iyo ama kaab ay ku noqotay. Dhallinyartana waxaan leeyahay, cid waxay kala noqotay ma jirto, waad haysataan baasaboorradiinnii. Waxaanu idinku waajibay inaad raaligelin ka bixisaan dhawaaqii werwerka iyo walaaca geliyey bulshada Soomaaliyeed oo runtii aad uga naxeen, oo waxa uu qaadan waa ahaa oo ah ka annagana soo kici timiyey, annaga oo ka duulayna sidii xadiiska rasuulka: walaalka hadduu xaq leeyahayna u hiili, haddii aanu xaq lahayna u hiili, oo hadduu xaq leeyahay xaqa ugu hiili, haddaanu xaq lahayna u hiili oo xaqdarrada uga hiili. Saa darteed waxaan u soo kici tirnay oo aanu shaqadaa u qabannay inaannu xaqiijinno inaannu idiin hiilin aanu doonaynay.
Gudoomiyaha dalada Midnimo ee Somaliland, Sakariye Nuur Saajin, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay dhacdadii hadalhaynta badan dhalisay ee dhowaan sheegeen dhalinyaro Somaliland ka soo jeeda inay dowladda federaalka Soomaaliya kala noqotay baasaboorradoodii. Kadib guddoomiyaha oo arrintaasi ka duulaya ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kuwaasi oo u xaqiijiyey inaanay waxba ka jirin oo ay haystaan qofkiiba laba baasaboor oo kala ah midka dowladda iyo midka dadweynaha.
Anigoo ah Guddoomiyaha dalladda ururka Midnimo ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maanta halkan uga hadlaynaa dhacdo maalmihii u dambeysay hadalhayn badan dhalisay oo ku saabsan dhawaaq ka soo yeedhay qaar ka mid a dhallinyarta reer Somaliland oo sheegay in lagala noqdo, dowladdu ay kala noqotay baasaboorradoodii. Runtii kadib kulamo aanu kula yeelanay madaxda immigrationka, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana ay noo xaqiijiyeen inaanay haba yaraatee jirin wax lagala noqday ama baasaboorro lagala noqday, oo midkiiba labadaa muwaadin oo magacyadoodu ay yihiin Nicimo Abwaan Qorane iyo Cabdirasaaq Teera, midkiibana uu haysto laba baasaboor oo kala ah baasaboorka normalka ah ee dadweynaha iyo baasaboorka dowladda ama service passport. Runtii waan uga mahad celinaynaa madaxda hay'adda socdaalka oo runtii weji wanaagsan nagu qaabilay, si wanaagsan noogu soo istaagay, nagana tuhun saaray dhallinyartaasi cabashada iyagoo dalka ka maqan ay sheegeen in lagala noqday baasaboorradoodii. Waxaa immigrationku noo xaqiijiyey ama sharciyan uu noo sheegay, uu noo qeexay, uu faahfaahin ka bixiyey kala noqoshada baasaboorka. Shaksi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu leeyahay shaksiyad qaanuun. Shaksiyaddiisa qaanuuniga ah waa baasaboorkiisa dhalashada ee muwaadinnimo. Taasna waxaa damaanad qaaday dastuurka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyana xaq wuxuu leeyahay inuu leeyahay dhalasho, aqoonsi iyo shaksiyad qaanuun. Sidaa darteed waxay waxba kuma jiraan ku sheegeen in ay aanay jirin cid kala noqotay baasaboorradooda. Waxa taa ay raaciyeen in ay labada dhallinyarta ay leeyihiin baasaboorka shaqaalaha dowladda, kaas oo sharciga u yaalaana uu yahay marka uu qofka shaqaalaha dowladdu uu u baxayo dalka dibaddiisa ama uu safar shaqo ugu tegayo, wuxuu ka qaataa xafiis loogu tala galay oo u qaabilsan oo airportka ku yaalla. Marka uu soo noqonayana waxaa looga reebaa isla xafiiska oo xilka saaran oo ku yaalla ay hay'adda socdaalku ay ku leedahay airportka. Marka waxay sheegeen haddii aanay labadaa dhallinyarta aanay ugu maqnayn wax shaqaa qaranka, iyagoo hubin samayn doona ama ay la gudboon tahay inay baasaboorka ama documentiska dowladda inay u celiyaan ama ka xareeyaan waaxda socdaalka ay ku leedahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada weynta Soomaaliyeed waxaanu u caddaynaynaa, u xaqiijinaynaa, anigoo ku hadlaya afka dalladda Midnimo, inaanay haba yaraatee arrintaa dhawaaqaa dhallinyarta ka soo yeedhay inaanay waxba ka jirin. Waananu ka raali gelinaynaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii ay fajac iyo ama kaab ay ku noqotay. Dhallinyartana waxaan leeyahay, cid waxay kala noqotay ma jirto, waad haysataan baasaboorradiinnii. Waxaanu idinku waajibay inaad raaligelin ka bixisaan dhawaaqii werwerka iyo walaaca geliyey bulshada Soomaaliyeed oo runtii aad uga naxeen, oo waxa uu qaadan waa ahaa oo ah ka annagana soo kici timiyey, annaga oo ka duulayna sidii xadiiska rasuulka: walaalka hadduu xaq leeyahayna u hiili, haddii aanu xaq lahayna u hiili, oo hadduu xaq leeyahay xaqa ugu hiili, haddaanu xaq lahayna u hiili oo xaqdarrada uga hiili. Saa darteed waxaan u soo kici tirnay oo aanu shaqadaa u qabannay inaannu xaqiijinno inaannu idiin hiilin aanu doonaynay.